Halkan waa Sahanka TV. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe geed aan la daaqin ayuu daaqay, meel aan faraha lala gelinna waa uu la galay. Ciidamadiisa ayaa weeraray ciidamada Maraykanka ee Afrika oo ku sugnaa duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Taliska Maraykanka Africom qoraal uu soo saaray wuxuu ku sheegay in rasaas iyo hub culus looga soo riday dhanka Kismaayo, islamarkaana ciidamadooda ay ku sigteen in la toogto, sidoo kalena saraakiil Maraykan ah oo halkaasi ku sugnaana ay ka badbaadeen iskudaygaasi la rabay in lagu qaarijiyo. Axmed Madoobe hadda kiis adag ayaa loo riixayaa oo ciidankiisa waxaa lagu eedeynayaaba inay ka nabadgeli la'yihiin kuwa Maraykanka ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Haddaba sidee wax u dhaceen? Maraykankana tallaabo noocee ah ayuu qaadi doonaa? Axmed Madoobe hadda ma la dhihi karaa meeshii ugu halista badnayd ayuu gacmaha la galay? Taliska Maraykanka ee Africom caddeyn ma soo bandhigeen? Waan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo faahfaahin ku saabsan. Wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliyana mucaaradka ayuu si xun u aflagaadeeyey, waxaana uu si weyn u taageeray una difaacay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Ciidanka Danabna waxay dagaal adag la galeen argagixisada Shabaab, iyadoona khasaaro xooggan la gaarsiiyey maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidanka Danab waxay soo bandhigeen meydadka iyo jabka khawaarijta gaaray. Caalamkana waxaad daawan doontaan Shiinaha oo soo bandhigay awooddiisa ciidan xilli xiisad xooggan ay kala dhexayso Maraykanka. Macluumaadkan oo dhan ayaan kufargaraynaynaa. Soo dhowaada. Waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeenna aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share gareey. Sidee u aragtaa in Axmed Madow lagu eedeeyo inuu ciidamada Maraykanka ee gudaha Soomaaliya ku sugan uu weeraro, weliba Kismaayo uu ku weeraro? Sidoo kale sidee u aragtaa hadal ka soo yaray wasiir ka tirsan xukuumadda oo weeraray mucaaradka? Aragtidaada xor ayaad u tahay. Haddii aanu gudagalno faahfaahinteenna, Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland wuxuu gacanta la galay meel halis ah, geed aan la daaqinna waa uu daaqay. Ciidamada Jubbaland ee ku sugan caasimada kumeelgaarka ah ee Jubbaland ee Kismaayo ayaa lagu eedeynayaa inay weerareen ciidamo Maraykan ah oo ku sugnaa duleedka Kismaayo, halkaasina saldhig iyo xarun ku lahaa. Maraykanka ayaa war soo saaray taliskooda Afrika, waxaana ay ku eedeeyeen Axmed Madoobe madaxweynaha maamulka Jubbaland inuu sida Al-Shabaab oo kale u dhaqmayo, isla markaana uu isku dayey inuu dilo saraakiil Maraykan ah iyo ciidamo Maraykanka ka tirsan oo ku sugnaa Kismaayo meel u dhow. Warka ka soo baxay taliska Africomna dad badan la yaab ayuu ku noqday. Dowladda Soomaaliya warkan oo kale way ku farxaysaa oo waxay u fududeynaysaa Xasan Sheekh Maxamuud in dowladda iyo Maraykankaba ay isku kaashadaan sidii Axmed Madoobe kiisas halis ah lugaha loo gelin lahaa, sidoo kalena cunaqabateyn loogu soo rogi lahaa oo xitaa uusan u safri karin dalalka deriska ah sida Etoobiya, Kenya iyo Imaaraadka Carabta ama waddan kasta oo dunida ah. Aan eegna marka warkan ku saabsan in ciidamada Jubbaland ay weerareen Maraykanka. Taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee loo soo gaabiyo Africom iyo saaxiibadooda ayaa sheegay in rasaas iyo hub culus looga soo riday meel u dhow magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxay sheegeen in rasaastaasi aanay jirin ciidamo ku dhintay ama ku dhaawacmay, laakiin waxay tilmaameen oo qoraalkooda ay ku sheegeen in ay sigteen oo ay badbaadeen saraakiil Maraykan ah oo qaybta Afrika ka tirsan iyo askar Maraykan ah, islamarkaana qaab toogasho oo kale rasaasta loo soo riday, si dirqi ahna ay ku badbaadeen. Waxay sheegeen in saldhigooda ciidan ee ku yaala duleedka Kismaayo rasaasta ay ku dhacday, lagana arki karo sawiro markaasi iyagu ay qaadeen, laakiin waxay diideen inay baraha bulshada ku baahiyaan sida qoraalka ay ku sheegeen. Warkan waxaa lagu daabacay barta X ee Africom. Mana jirto faahfaahin intaasi ka badan oo ay bixiyeen, laakiin waxay sheegeen oo ay xaqiijiyeen in rasaastan dhanka Kismaayo laga soo riday oo Axmed Madoobe ciidankiisa ay soo rideen. Taliska Africom waxay qoraalkooda kusoo gebagabeeyeen in tallaabo ay ka qaadi doonaan cidda looga shakisan yahay in rasaasta ay soo riday oo Axmed Madoobe ciidankiisa ah, isla markaana sida ugu dhaqsiyaha badan baaritaanada ay usoo dhammaystiri doonaan. Maraykanka waxa uu haystaa qalab iyo system inaba aan caadi ahayn, Afrikana saameyntooda ugu weyn ayay ku leeyihiin, oo waxaad ogtihiin in taliska Maraykanka ee Africa ee loo soo gaabay Africom inay Soomaaliya dhinacyo badan ka taageeraan ee dhanka duqeymaha, tababarka ciidamada Danab iyo agabyo military. Dagaalka argagixisadana qayb ayay ka yihiin.
Marka hadda Axmed Madoobe waxay ku eedeynayaanba inuu u dhaqmay sida argagixisada, uuna isku dayey inuu toogto ama shirqool uu ku dilo saraakiil Maraykan ah oo Kismaayo meel u dhow howlgal culus ka wada. Taliska Africom, marka laga reebo Puntland, taliska Maraykanka ee Africom meel kasta oo Soomaaliya ka mid a xarun ayuu ku leeyahay, dhammaan maamul goboleedyada marka laga reebo maamulka hadda la dhisay ee Waqooyi Bari. Puntlandna xarun uu ku leeyahay oo duqeymuhu mararka qaar u fuliyaa. Jubbaland waa joogaa, Koonfur Galbeed waa joogaa, Hirshabelle waa joogaa. Sidoo kalena inta badan maamul goboleedyada xarun ay ku leeyihiin, xitaa Somaliland, Muqdishona waaba xarun kale oo weyn ayay ku leeyihiin. Marka taliska Africom waxay dhaqaale oo balaayiin dollar ah ay ku bixiyaan Soomaaliya iyo howlgalka ka dhanka argagixisada, oo si weyn ayay ciidankeeda u taageeraan. Haddaba warkan iyo eedeynta Axmed Madoobe loo jeediyey sidee u aragtaa? Tani marka waxay soo dedejin kartaa in Axmed Madoobe dhinac kasta cunaqabateyn laga saaro, oo dabcan lugaha loo geliyo kiisas culus oo xitaa lagu soo rogo ama lagu daro liiska madow oo inta badan la saaro dadka halista ah ee la raadinayo, sidoo kalena dembiyada culus lagu eedeeyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya Axmed Madoobe muddo badan ayay dagaal kula jirtay, oo tii Farmaajo xitaa dagaal ay kula jirtay. Waxaa inta badan lagu eedeeyaa inuu argagixisada macaamil la leeyahay, sidoo kalena uusan rabin in Jubbaland isbeddel uu ka dhaco, sidoo kalena doorasho xalaala uu qabto. Waxyaabaha lagu eedan waxyaabahaasa ka mid ah. Hadda dowladda Xasan Sheekh fursad weyn ayay halkan ka haysataa oo ay ku eedeyn karto Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waayahay, wararkeena kale haddii aan eegno, daawadayaal, ciidanka Danab iyo Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay gobolka Jubbada Hoose, iyadoona khasaaro xoogan lasoo warinayo. Faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa dagaal culus oo maanta ku dhex maray ciidamada kumandoska Soomaaliya ee Danab iyo kooxda Al-Shabaab duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa qarxay kadib markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ay ciidanka Danab ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Wararka la helayo waxay sheegayaan in ciidamada la weeraray ay horay u heleen xog muujinaysa qorshaha duulaankaasi, islamarkaana dagaal xoogan ay kala hortageen maleeshiyaadka kooxda. Dagaalkan waxaa barbar socday duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha Maraykanka, maadaama saraakiil Amerikaana ay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Danab. Inkastoo aan weli la helin tirada rasmiga ah ee khasaaraha ka dhashay dagaalka sababo la xidhiira xogaha oo xadidan, haddana waxaa la filayaa in uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Ilaa iyo hadda ma jiro war ka soo baxay taliska howlgallada Maraykanka ee Africom, dowladda federaalka ama maamulka Jubbaland oo ku saabsan dagaalka dhacay. Gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ku sugan ciidamo kooban oo ka tirsan Danab, halka meel u dhowna saldhig ay ku leeyihiin ciidanka Daraawiishta Jubbaland. Isla xeradaasi waxaa sidoo kale ku sugan saraakiil iyo askar kooban oo Maraykan ah oo la shaqeeya ciidanka kumaandooska Danab. Markana wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa difaacay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh, mucaaradka ayuuna si adag u weeraray. Wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin ayaa weerar ku qaaday mucaaradka, wuxuuna sheegay in xukuumaddu ay aqbashay tanaasulka uu Madaxweyne Xasan Sheekh u sameeyey garabka waa garab ka mid a golaha samata bixinta ee la xidhiira doorashada dadweyne. Xasan Macalin ayaa sheegay in howl adag laga soo maray arrimaha dastuurka si loo xaqiijiyo hadalka ah in shacabku helo awood uu ku dooran karo madaxda ku matalaysa dhanka siyaasadda, sida uu hadalka u dhigay. Madaxda sare ee dowladda federaalka ayuu tilmaamay in ay u taagan yihiin la hadalka iyo qancinta cid walba oo tabasho qabta, islamarkaana ogol in wax la saxo kana shaqayso sidii loo gaari lahaa doorashada la rajaynayo in ay dhacdo, sida uu yidhi Xasan Macalin. Tanaasulka madaxweynaha jamhuuriyadda ee la xidhiira doorashada xukuumadda way aqbashay. Horey waxa aan uga tanaasulnay madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa. Nambar ay noqonay waa nambarka ay noqonayaan xisbiyada ayaa sidoo kale tanaasul laga muujiyey iyo tirada lagu aqbali karo. Wasiirka cadaaladda ayaa sidaasi dhahay. Garab ka mid a golaha samata bixinta ayaa heshiis dhowaan la galay dowladda federaalka, waxa ayna isla xubnahaasi samaysteen xisbi siyaasadeed ay sheegeen in ay kula tartamayaan axsaabta diiwaangashan.
Ama ha ahaadaan, horta weli waa wada mucaarad dhammaantood. Maaragtay, qayb ka mida ayaa nala heshiisay, madashii ayaa xukuumadda la heshiisay. Mucaaradnimadoodii weli waa sidoodii.
Qaybna waxay aqbashay heshiiskii, waxay tiri annagu intii aan doonaynay waan haynaa, yani waxyaabihii arrimihii masiiriga ummadda u ahaa oo annagu aan doonayn waa kuwan. Wixii intaa ka dambeeya waa wax xukuumaddu iska leedahay. Masalan doorashooyinka oo kaleeto iyo hanaanka doorashada xukuumadda iska leh, laakiin arrimihii ummadda ka dhexeeyey Soomaaliyeed xukuumaddu ka muujisay tanaasul ka muujisay, waxay ku ficnaan lahayd marka xubnaha iyagu hadda heshiiska galayna in la weydiiyo. Waxaa kaloo ayaguna sii mudnaan lahaa in xubnaha aanan mucaaradka ah oo madasha ka tirsanaa een heshiiska gelin oon ogolaanin in ayagana la weydiiyo. Waa laga yaabaa inay meelaha qaarkood ku hadleen, laakiin anigu afkooda kuma hadli karo.
Ma jiraan rajo aad ka qabtaan in xalkooda ama cabashada tabashada ay qabaan xal loo helo, oo dowladdu maaragtay waxyaabaha masiiriga ah ee miiska saaran ay la ogolaadaan meesha u jihayso?
Aad iyo aad. Rajo ma ka qabaan kelmadda leeyahay? Haa, nacam, laa taqnaduu min raxmat illaahi.
Ma wadaan dadaalkeeda?
Dadaalkeedana waan wadnaa, wadooyin badanna waanu maraynaa, welina gogoshii way furanta, way furanta. Heshiis inay kusoo dhamaatana waa rajaynaynaa, laakiin hadda kubaddu xaggooday jirtaa. Waxaan rabnaa markii noogu dambeysana ay yidhahdeen bal annagaa isku laabanayna, waxaan kasoo jawaabaynaa qodobadan miiska saaran ayaan kasoo jawaabaynaa, liannahu isaan sheegtayba ama muuqataba waxa weeye waxay ku kala qaybsameen qodobadii miiska saarna ay ku kala qaybsameen. Qolna waxay tiri qodobada intaan masiiriga ah ummadeed waan qaadan karnaa. Marka qoladii kaleeto maadaamaysan kooxdii kale aysan qaadan karin, inay marka iyaguna soo jeediyaan aragtidooda oo wax laga sugayo, annaguna diyaar waxaan nahay inaan ka jawaabno.
Way tanaasulaad saa u sameynaysiin ama sagxadda laydin geeyaa laydinku celiyaa?
Horta waxyaabaha Waxyaabaha tanaasulaadkan ka sameynay se hadda baad aragtayba aan isu sheegnay ama qodobada ku qoran, wax yani qodobo ummadeed oo ummadda Soomaalida iska leedahay ama lagu leeyahay waxaanay dowladnimadeena kusoo dhisnayd maalinkan iyo noo qornaayeen dastuurkii noogu yaaleen, markii lagu yidhaha waa dood meesha imaan karta oo aad tixgelin siin kartid.
Taas dadku isweydiinaya.
Ama hirgelinta doorashooyinka qof iyo cod ee muwaadinka xuquuqdiisa ah kama tanaasulayn. Cid walbana waa og tahay, Soomaali way og tahay, inta ka shishaysaana waa og tahay. Haddana hirgelintoodii baa socota. Waxaa isdiiwaan geliyey ururadii, maanta kuwaa isdiiwaan gelinaya, dadweynihii waa isdiiwaan gelinayaan. Dadweynuhu mar dhow waxay dooranayaan golayaashii deegaanka, waxaa ku xigi doona waxay dooran doonaan golayaashii wakiilada dowlad goboleedyada, waxay dooran doonaan golayaashii baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ayay dooran doonaan. Marka taasuna waxaan u malaynayaa in qof walba hadda oo Soomaali ah ama waxgarad ah inuu ka garaabayo. Tanaasulkeenu wuxuu ahaa intaas inuu muujiyo waxyaaba annaga oo aan noo saaran miiska oo wadaxaajood aan ka ogolnahay oon raalli ka nahay, laakiin xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed kama gorgortami karno. Muwaadinka iska leh inuu wax doorto, taa kama gorgortamayno. Sababtaas waa sababta hanaanka doorashada isagu wuxuu sugayaa keliya hirgelin iyo fulin.
Mahadsanid.
Gabagabada ayaan soo gaarnay. Ugu dambeynna daawadayaal, waxaan eegaynaa Shiinaha ayaa soo bandhigay awooddiisa ciidan xilli xiisad ay kala dhexayso Maraykanka. Dowladda Shiinaha ayaa qabatay dhoolatus militari oo ballaaran, kaas oo lagu soo bandhigay awoodda ciidamadeeda qalabka sida, una muuqatay fariin cad oo ku socota dunida inteeda kale xilli ay isa soo tarayaan xiisadaha gobolka Asia Basifica. Dhoolatuska oo ka dhacay magaalada Beijing, gaar ahaan fagaaro weyn, ayaa waxaa ka qayb galay kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada dhulka, cirka iyo badda, iyadoo lasoo bandhigay qalab casri ah sida gantaalada ridada dheer, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo hubka casriga ah ee tiknolojiyadda sare leh. Madaxweynaha Shiinaha Ayaa khudbad kooban ka jeediyey munaasabadda, isaga oo ku nuxnuucsaday in Shiinaha uu doonayo nabad iyo wada noolaansho, balse aysan ka leexan doonin difaaca madax bannaanida dhuleed iyo danaha qaran. Ciidamadeennu waa kuwo u taagan ilaalinta midnimada dhulka Shiinaha, ilaalinta danaha qaranka iyo xasilinta gobolka, ayuu yidhi madaxweynaha. Dhoolatuskan ayaa kusoo beegmaya xilli ay jiraan xiisado sii xoogeysanaya oo u dhexeeya Shiinaha iyo dalal kale oo deris la ah, gaar ahaan arrimaha Taiwan, badda koonfureed ee Shiinaha iyo tartanka saameynta militari ee gobolka. Diblomaasiyiin reer galbeeda ayaa sheegay in dhoolatuska uu yahay mid ujeedkiisu yahay in lagu muujiyo awoodda sii kordhaysa ee Shiinaha, iyagoo ugu baaqay Beijing inay ka shaqayso xasiloonida gobolka halkii laga abuuri lahaa cabsi military. Macluumaadkan ayaa janaalkan ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan wararkan wixii ka soo kordha waad la socon doontaan. Intaan ku kulmayno wararkan kiisa xiga, nabadgelyo.